Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Qadish ee waddankaasi Spain. Kulanku wuxuu ka tirsanaa horyaalka waddankaasi, wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badnaa, kuwa isha lagu sugidda badnaa, kuwa unbelievable-ka ahaa. Kulanka markaa fiirisid naadiga kubadda cagta ee Qadish iyo Barcelona wuxuu ahaa mid adag sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin Barcelona waxyaabo badan oo positive ah ayay kulankan keligii ka heshay. Barcelona waxay iyadu ku guuleysatay in dhaawac uusan soo gaarin, isla markaana xidigahoodu inta badan ay u nastaan. Barcelona waxay ku guuleysatay saddex dhibic iyagu inay helaan marka laego. Barcelona waxay kusoo guuleysatay in niyadooda oo dhisan tahay, isla markaana u diyaarsan ay markaa garoon la galaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Barcelona waxay ku guuleysatay xidigooda ugu muhiimsanaa inaysan ka dhaawacmin, isla markaana iyagoo u diyaarsan ay wajahaan Paris Saint Germain. Barcelona waxay ku guuleysteen faa'iidooyin badan marka laga hadlayo kulankan keligii. Markaad fiirisid difaaciyan, Barcelona siday markaa u awooday inay shabaqooda ilaashtaan oo clean sheet ay la baxaan, waxay hayeen faa'iidooyin badan oo aan la awoodin oo lagu soo koobi karin kulankan, isla markaana wacdare iyagu ay sameeyeen. Dabcan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Qadish, kulankoodu marna lama dhihi karin waa uu fududaa markaasi. Dabcan Stegen, Cubarsi iyo weliba ninkii ahaa Christensen, Hector Fort iyo Marcos Alonso, dabcan waxay ahaayeen kuwa markaa uu kusoo biloobay macalin Xavi Hernandez. Yacni Christensen iyo Cubarsi ayuu kusoo bilaabay, isagoo markaa ogaa in uu u baahan yahay inuu nasiyo Araujo, inuu nasiyo Kounde oo markii dambe isagu uu keenay, inuu nasiyo xidigo badan marka laego. Muddo dheer kadib Marcos Alonso ayaa lagu soo bilaabay, isla markaana kulanka naadigan isagu u ciyaarayay marka la ego. Sergi Roberto qadka dhexe baa la siiyey, Oriol Romeu iyo Fermin Lopez qad dhexe oo shaxdan ka kooban. Waad garan kartaa marka culayska haystay Xavi marka la ego, inuu nasiyo xidigo ayuu u baahnaa. Waadna aragteen markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan Ferran Torres waa lagu soo bilaabay muddo dheer oo isagu dhaawac uu ku maqnaa kadib. Joao Felix isagu wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana waan sharaxi doonaa. Vitor Roquena weerarka ayaa la siiyey markaasi. Dabcan Vitor Roque ilaa iyo daqiiqado dhowr oo macquula ayuu isagu ciyaaray, isla markaana waa la bedelay daqiiqadii 62aad. Marka anigu waxaan qabay Vitor Roque inuu usii daayo, isla markaana daqiiqado ka badan uu siiyo, 75 ilaa iyo 80, inkastoo uu doonayo Lamine Yamal isaguna chance uu siiyo. Kounde oo kale 62 daqiiqa lasoo geliyey, Lamine oo kale, Pedri oo kale, Raphinha oo kale waxaad arkeysa in lasoo geliyey, Casado. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, bilowgii waxay isku dayday inay cadaadiso, isla markaana fursado badan iyagu ay abuuraan. Waxay ku guuleysteen kubadda inay ka xarimaan kooxda kubadda cagta ee Qadis. 66% ayayna kubadda haysteen, isla markaana ay cadaadinayeen kooxda kubadda cagta ee Qadis. 34% ay Qadis haysteen. Sidoo kale fursado macquula bay iyagu abuureen markaasi. Dabcan goolka waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ee Joao Felix. Kubad la soo qaaday ayuu isagu maqas isagu markaa ku dhuftay. Waxay ugu qosol badnayd xidigii raacayay madaxa buu isagu qabsaday. Asalka kubadduna ninka madaxiisa lugtiisa magaar, ninka kubadda isdabaaldeg aaday. Waxaa arkay isagoo madaxa sii haysto sii dhacaya. War maxaa dhacdaa baa la yidhi adigu waqti hore, waqti hore ayuu ninkan baxayba, dabaaldeg buu aaday, waa dhaliyeyba marka madax lugtana kuma taabanba. VAR ba xitaa joogtay. Dabcan si kasta isaga goolkaas waa loo xisaabin lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona waxay samaysay fursado biljumla ah oo ay awooddo ciyaarta inay ku dilaan. Waxay iyagu sameeyeen markaa masaxooyin bay heleen. Kooxda kubadda cagta ee Qadis labsadeedu way halis badnayd marka la ego, waxay abuureen fursado dhowra. Waxaad aragtay in nadigu ay khataro ku abuureen markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu goolkaasi kadib waxay kooxda heshay fursado kale, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan markaasi. Qeybtii hore goolkaas baa lagu nasto yimid daqiiqadii 37aad oo 8 daqiiqa keliya ay ka harsan tahay inta laga aadayo marka qeybta nadiga, marka qeybta dambe oo nasiinada qolka labiska la aadayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo noqotay, isla markaana bedele ay samaysay soo gelinta Kounde, Lamine Yamal iyo Pedri. Kooxda waxay doonaysaa ritmiga sare inay u qaado, weerarkeeda inay kordhiso wiilka markaa Lamine Yamal, difaaciyan inay adkayso ninka markaasi Kounde joogitaankiisa markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey fursadihii ay heshay kooxda kubadda cagta ee Qadis lafsadeedu ma sahlanayn oo dhowr fursado biljumla ayay heleen. 4-4-2 nidaamkaasi ku dhisan markaasi xidiga Juanmi, Alex Fernandez iyo Robin Alcaraz waxay ahaayeen kuwa halis badnaa. Waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadooda fursado badan inay sameyso bokiska kubad diilinta laga soo bixiyey. Gool baa jiray diilinta laga soo bixiyey oo uu dhalan lahaa haddii kubaddaasi aysan dhici lahayn markaasi. Dabcan.
Waxaad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey laisla gaaray oo laisku rafaaday. Barcelona waxyaabaha positiveka waxaa ka mid a saddex xidig baa ka maqnaa oo marka u nasanayay, laakiin ka ganaxnaa markaasi, oo uu ka mid ahaa Lewandowski, oo uu ka mid ahaa Balde, oo uu ka mid ahaa Inigo Martinez, oo uu ka mid ahaa markaasi Cancelo. Intuba way markaa ganaxnaayeen, kula kama ciyaari karin. Caawa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Gundogan oo kale inuu nastay, Araujo oo kale uu nastay, ninkii ahaa markaasi uu nastay. Marka la eego ninka markaasi cajiibka Frenkie de Jong, isaguna waa nastay markaasi. Marka xidigo biljumla ayaad arkeyseen inay iyagu markaa wacdareeyeen markaa sida laga hadlayo. Marka ma sahlana, waa incredible markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka Barcelona waxaasoo dhan ba aan kuu sheegay hadda faa'iido bay ahayd oo ay markaa ku guuleysteen saddex dhibic ay helaan, dhaawacyo aysan la kulmin, oo ay markaasi ay awoodeen markaasi iyagu inay la dagaalamaan kooxdan. Weliba Qaadish kulamadii ugu dambeeyey Barcelona ay la ciyaaraan aad bay u dhibaatoonayeen, aad bay u wajaheen markaasi. Markaa ma sahlana oo nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay samaysay caawa saddex dhibic bay heshay. Saddexda dhibic intay keenaysaa? Kaalin wanaagsan bay keenaysaa markaas. Kaalin wanaagsan bay keenaysaa oo marka laga hadlayo kaalinta hadda ay ku jiraan way caawin doontaa markaasi ilaa iyo markaa horyaalka. Laakiin Real Madrid way badisay oo taabaa markaasi xoogaa negativeka ugu weyn noqonaya marka laga hadlayo, oo waxay ku guuleysteen markaasi inay la dagaalamaan Real Madrid ilaa iyo xoogaa. Laakiin Real Madrid waa shaqaysatay iyadu, kulamo badan bay markaa badinayeen, caqabado badan bay ka hortagtay, oo waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan, oo waxay ku guuleysteen in dhan walba ay ka taxadiraan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxaad aragteen in cajiib ay ahaayeen marka la ego hadda kaalinta ay ku jiraan waa kaalinta labaad. Si kastoo 70 dhibic, 8 dhibcood nadiif baa laga hayaa. Yani waxay u baahan yihiin Classic inay garaacaan, shan dhibic baa laga yaabaa. Shan dhibic haddii xitaa Classic ay garaacaan, shan dhibic ay timaado, waxaa haddana markaas ay u baahan yihiin inay helaan hadiye kale, taasoo ka dhignaan doonto kulanka soo aadan Classic. Hadda PSG bay la ciyaarayaan. PSG markay kasoo laabtaan, yani waxaa laga yaabaa horyaalkan inay ka sabraan, Champions Leaguena markaas ee laga soo reebo. Waa isbuuc gudihii markaasi habeenkan markii PSG ay la ciyaaraan oo ama ay badiyaan ama laga soo reebo, sheekada waxay noqonaysaa haddii 2-0 looga badiyo macnaha way noqonaysaa 1-0. Haddii looga badiyo xitaa way haraysa. Ma extra waxaa la aadaya? Ha, extra time baa la aadaya, oo laba haddii laga dhaliyo extra baa la aadaya. Yani ma jiro goal away macnaha PSG aan ka hadlaya haddii ay dhacdo. Laakiin markaasi midna waa badisay, midkana waa badiyay, extra time bay noqonaysaa labada dhinacba. Marka waxay noqonaysaa Barcelona inay iyadu difaacato, barbare ay hesho oo kusoo baxdaa, ama haddii laga badiyo rigoorada la aadaya. Waa arki doonaa markaasi. Marka saas bay ku hareysaa. Marka adigu maxay kula tahay? PSG waxay u baahan tahay in nafta ay hurto. Nadiga kubadda cagta Real Madridna miyaa horyaalka miyaa lagula tartami karaa? Sii shaar garee.